Asalaamu calaykum saaxiibayaal, wararka suuqa kala iibsiga Manchester United iyo kooxaha kale. Saaxiibayaal, subscribe, like iyo share inagu cimaamada. Suuqa wuxuu noqday mid Manchesteraawi ah ayuu noqday, sidoo kale Chelsea-na way ka faa'iideysanaysaa, sidoo kalena RB Leipzig ayaa si fiican uga faa'iideysanaysaa Benjamin Sesko, maadaama ay u dhexeyso labada kooxooda Newcastle United iyo Manchester United, si weeraryahankooda RB Leipzig uu midkooda uu ugu biiri lahay, lacagana waali ah laga siisan lahay. Saacadihii lasoo dhaafay qayayaasha waxay isku raaceen in Manchester United ee u dhowdahay, qarka u saaran tahay la wareegidda weeraryahankan ee RB Leipzig in uu ku biirayo Manchester United. Marka Manchester RB Leipzig waa madax adag tahay sida oo Tottenham camal, maadaama xitaa Liverpool ama Arsenal ay ka mar ayay ay xiiseynayeen ninkan weeraryahankaneeto ee Benjamin Sesko, oo xitaa laga soo diiday. Marka Gyökeres ayay u dhaqaaqday Arsenal, markaas Arsenalna sidaas ayay kula soo saxiixatay Gyökeres. Marka maxaa dhici doona Manchester United haddii 85 milyan dalabkeeda koowaad ay dhiibtay, ay ka fiican tahay laleeyahay dalabkii hore ay Newcastle United ee ka gudbisay? Marka RB Leipzig ayaa hadda waxay leedahay ama ku faa'iidaan camalno ninkan in lacago kale ay kusoo daraan labada kooxood Newcastle iyo RB Leipzig. Haddii uu imaado Benjamin Sesko Manchester United, uu kula mido Mbeumo iyo Cunha, waxay noqonayaan labadii saddexdan. Fiiri, xagaagii hore markii laisku dardardaro 48 goolal ayay macnaha ay dhaliyeen. Markii laisku dardarno Manchester United kullina 44 gool ayay ay dhaliyeen. Xitaa waxaa laisla raacay in Manchester United ishi lagu wada hayo oo wararka kala duwan ay dadka fiirinaya, macnaha ee falanqeeyayaasha ay ku xiran yihiin taageerayaasha Manchester United. Waxaad arkeysaa in farqi u dhexeeyo Newcastle United iyo Manchester United, in macnaha xitaa taageerayaasha ugu badan Manchester United in ay taageersan yihiin Benjamin Sesko in uu macnaha Manchester United uu u imaado. Marka xitaa Manchester United waa waxaa laga leeyahay waryaada qadkan dhaxa iska fiiriya ayaa leeyahay, weeraryahan le inta ku ordaysiin waayo. Xitaa ciyaartii ay 2-2 la galeen Everton Manchester United, oo Bruno Fernandes uu dhahay dhexdeen waxaa weeyaan waxay u baahan tahay in boolasha la dhuujiyo ayay u baahan tahay. Marka laba daran mid dooro ayuu uu wadaa Benjamin Sesko. Macnaha waxaa ugu dambeysay Manchester United ay koob qaado 437 maalmood ayaa ugu dambeysay koob ay qaado. Newcastlena 142 ayaa ugu dambeysay ay koob qaado. Newcastle Unitedna waxay ka ciyaareysaa Champions League ay ka ciyaareysaa. Manchester Unitedna wax European oo challenge ah ama koob ay ka ciyaareysa malahan. Marka wuxuu labada midkeeda midkuu dooran lahay, marka go-aankaasaa laga sugayaa. Oo Manchester United waxa weeyaan waa koox weyn oo xitaa ciyaaryahano qaarkood aysan diideynin. Waxaaba la islahayba ciyaaryahano qaarkood sida Cunha iyo Mbeumo ma imaani doonaan Manchester United. Waa la arkay. Marka macnaha waa Manchester United waa koox weyn oo magac leh. Marka saas darteeda ciyaaryahano qaarkood marka way jeclaanayaan in ay imaadaan, xitaa haddii aysan ciyaareynin koobka Champions League. Saaxiibayaal, saa ogtihiin, Barcelona waxaa kusoo kordhay in daafacooda Kounde uu u saxiixay heshiis gaaraya 2030-ka bishii lixaad ayuu heshiiskiisa dhacaya. Marka Barcelona waxay xitaa ku goodisay Waxay dhahday anaga waxaan dhignay xagaagii hore waa la arkay oo xitaa macquul ma ahana le El Clasico in afar mar macnaha Real Madrid la garaaco. Marka waxay dhaheen anaga waxaan qaadnay, idinkan waxba ma qaadin. Xagaagii horey ayay ay ku maadsadeen reer Barcelona. Chelsea ayaa iyadana Nicolas Jackson iyo cayaaryahanada kale ay iska direysaa. Nicolas Jackson ayaa waxaa loo bandhigay saddex kooxood iyo hal koox oo Italian ka tirsan iyo hal koox oo laba kooxood oo ka tirsan Premier League England. Marka Nicolas Jackson waxaa loo bandhigay Newcastle United, Manchester Unitedna waa loo bandhigay, sidoo kalena AC Milan, balse lacagtii ay lagu bixin lahaayey, lagu fasixi lahaay ayaa aad iyo aad u kulul. Marka Nicolas Jackson. Mbappe oo qaab cajiib ah uu kusoo laabtay wuxuu dhahay waxaa inaga muuqdaa waxa weeyaan energy xoog xoog ayaa inaga muuqda ayuu leeyahay Mbappe. Maxaa la Real Madrid ayaa aheeday seasonkii hore afar mar goor laga badiyey oo afar macnaha afar Clasico la garaac. Marka Mbappe wuxuu uu dhahay waxaan diyaar u nahay shaqo oo dhiirinaan ah oo geesinimo ah inaan soo bandhigno xagaagan ayuu leeyahay Mbappe. Saaxiibayaal, waxaa ogtihiin Chelsea in ay ciyaaryahano khatar ee iska fasaxday oo xitaa lagu faa'iida ayaa jiraan, ma ogtahay? Waxaa jiraan sida Jamal Musiala asoo academic ciyaari jiray Chelsea, haddana Jamal Musiala waxa weeyaan ciyaaryahanka ugu qaalisan ayuu ka mid yahay. Sidoo kale Rio Ngumoha oo 16 jirkan wacdaro ka dhigay Liverpool xitaa oo ammaaneen ciyaaryahano qaarkooda, waa 16 jir waay, iyo Arsenal oo ciyaar micnaha ciyaartooygeeda 15 jir pre-season kaneeto ay soo bandhigeen, waa laisla yaabay ayaan ku dhahay. Marka waxa weeyaan Chelsea iyo Manchester City in ay iska luminayeen ciyaaryahano qaarkooda oo da'yar ah oo tayo sare leh markii ay saaxadda kubadda cagta lasoo bandhigay. Arsenal ciyaaryahankeeda Thomas Partey ayaa ku biiray free agent kooxda Villarreal, walow ninkanet lagu dhaleeceeyay in uu gaaray in uu sameeyay fal darbi kaboodnimo oo xitaa lawyer loo qabtay oo 15, xitaa 15 macnaha cases lagu helay ayaa hadda ma lisdhehayn macnaha koox ayaa qaadanaysaa. Marka Villarreal ayaa ninkan qaadatay oo free agent ayuu ugu biiray Thomas Partey.